16 sannadood waxaan qabay xanuunka la yidhaahdo macaantoo la noolaa, aad iyo aadna waanu la saaxiibay.
Waxoogaa baan yar dareemayey tabcaan, markaasaan is bal xanuunadan dee iska baadh.
Dadkii waxay noqotay noloshoodii nolol inta badan fadhi u badan, oo qofkii ama gaari buu raacaya ama gaadhuu wataa ama xafiis buu fadhiyaa.
Macaan iyo dhiigkar baa la iska baadhaya. Markaas sidaa awgeed laajigeed baana weligees baadhay baan deedna soo leexday.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta xuska caalamiga ah ee macaanka adduunka, Somaliland waxay ka mid tahay dalalka laga xuso maalintaasi. Halkan oo ah barxadda loogu talagalay maalinta xuska qarannimada Somaliland 18-ka Mey, waxaa ka socda baadhitaanno bilaasha oo lagu samaynayo bulshada, islamarkaasina lagaga baadhayo xanuunada macaanka iyo dhiikarka. Wasaaradda caafimaadka ayaa soo qabanqaabisay, bulshaduna si bilaash ah ayaa iskaga baadhaya. Kooxdan iga dambaysa waa kooxda ku howlan ka shaqaynta iyo baadhitaanada lagu samaynayo bulshada caasimadda Hargeysa, oo ololahani uu socon doono muddo 7 maalmooda, islamarkaasina laga fulin doono goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa. Bulshadii goobtan baadhitaanka caafimaad u yimi ayaanu qaarkood la sheekaysanay, waxaanan wax ka weydiinay bal ujeeddada ay u yimaadeen iyo natiijada baadhitaankii lagu sameeyey waxa ay noqotay.
Aad iyo aad baan u fiicanay, waa lay baadhay, waxa laygu yidhi aad iyo aad baad u fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baadhitaan fiicanna waa laygu sameeyey.
Maya lagaa helay dhiikar iyo macaan?
Dhiikar iyo macaantoona laygama helin, maasha Allah.
Cabirkaagu intuu marayay?
Cabirkaygu maasha Allah wuxuu marayey 119, macaanka iyo dhiikarkaba, kalena maraysa 70.
Bal ka waran, maxay tahay ujeeddada kugu dhalisay inaad isbaadho oo waxa weeye aad halkan xaruntan timaado shaybaadhka lagu samaynayo?
Waxoogaa baan yar dareemayey tabcaan, markaasaan is bal xanuunadan dee iska baadh bilaashka ah ee halkan lagu baadhayo, maasha Allah.
Xaggee ka timi hooyo?
Waxaan ka imi halkan, dhakhtarka ayaan ka soo baxay, qof buka ayaan soo booqday.
Bal ka waran markii hore warwarkii ku hayey iyo inaad iska shakiday iyo markii lagu yidhi negative baa tahay oo waxba lagaama helin, bal labadaa dareen isbarbar dhig.
Maasha Allah, farxad ayaa ii sugnaatay markii laygu yidhi midna lagaama helin.
Cabdi Diiriye waxuu ka mid yahay dadka waddada marayay balse ku soo beedhay goobtan baaritaanka caafimaad uu ka socdo ee lagu baadhayo macaanka iyo dhiikarka ee wasaaradda caafimaadku ay soo abaabushay. Bal waxaan weydiin doonaa Cabdi, horta xagaa ka timi?
Waxaan ka imi Total.
Maxay tahay ujeeddadaad maanta saaka halkan u timi?
Waxay ahayd waa dariiquma dari lahay isaga marahay. Markaan arkay meesha lagu buuqsan yahayna, waxaa lagu yidhi dhiig waxaa la isbaarayaa macaan iyo dhiigkar baa la iska baaraya. Markaas sidaa awgeed laajigeed baana weligees baadhay baan deedna soo leexday.
Bal ka waran baaritaankii lagugu sameeyey, natiijada kaaga soo baxday maxay tahay?
Waxay ahayd waxaa lagu yidhi dhiigaaga ma yar kacsan, macaan ma lihid, laakiin dib isu baadh haddana, macaanka laguma degdegayn, dhiig karka dib isu mar laba kale mar labaad isbaadh baa laygu yidhi.
Ma jireen inna mar hore oo tuhun aad qabtay in aad xanuunada inuun iskaga shara?
May, mar may.
Talooyinka caafimaad ee lagu siiyey markii qolooyinka caafimaadka talooyinka siinaysa dadka siinaysa ay kula kulmeen, bal ka waran talooyinkay ku siiyey maxay ahayd?
Si fiican waxaa lagu yidhi laguma degdegay baa laygu yidhi, dhiigkarka laba jeer baa lagu baadhay, mar saddexaadna isa soo baadh, markaa saasaa laygu yidhi.
Isla sidoo kale waxaa jiray dad iyagoo hore ula noolaa xanuunada macaanka iyo dhiikarka, balse maanta goobtan u yimi si ay ula socdaan xaaladooda caafimaad kana faa'iidaystaan fursaddan bilaashka ah ee maanta bartamka Hargeysa lagaga baadhayo xanuunada macaanka iyo dhiikarka.
16 sannadood waxaan qabay xanuunka la yidhaahdo macaantoo la noolaa, aad iyo aadna waanu la saaxiibay. Nin la nooloo la socda baan ahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa ka tirsanahay. Halka markaa waxaan u imi haddeer waxaan ahay reer Cerigaabo, Hargeysaan imi. Hargeysa waxaan imi xanuun wadna xanuun la yidhahdaa baa igu dhacay, waan u malaynayo aan dareemayo inuu igu sameeyey dhiikarku. Marka aad iyo aad baan haddeer dhakhtarka yagaan ka imi, waraaqiina waa sitaa. Ciidanka qarankana waxaan ku boorinayaa wixii xanuunkaa la nool inay soo gaadhaan xaruntan laga baadhayo, laga daweynayo, ee loo diiwaan gelinayo. Intaasaan haddii eebeyd maayo ciidanka qarankana ugu baaqayaa ama dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba.
Gaashaale Dhexe Siciid, waxaad ka mid tahay dadka sidaad sheegtay la nool xanuunka macaanka muddo dhowr iyo toban sana ah. Sidaad ula saaxiibtay se maxay tahay taladaada caafimaad?
Dadka bini aadanku dhaqaatiir badan bay leeyihiin. Dhaqaatiirtu waxa weeye taa haddeer ila joogta iyo mid dabeeci oo dadku yaqaano. Waxaan isticmaalay markii hore dhir, markii dambena dawo, markii dambena jimicsi iyo exercise aan sameeyo oo aanan istaagin, subaxii ordo, haddii eebeyd baa 24-ka saacadoodna iska sameeyo dhidid iyo xoog aan ku shaqeeyo. Sidaasaan ula
Kii ugu horreysay lagu yidhi xanuunkaasaa ku haya macaanka xilli may ahayd se maxaad ku ogaatay?
Waxay ahayd 2013-kii bay ahayd.
Haa, intaasaa ka dambeysay. Ilaa waqtigaasaan la noolaa. Waqtigaa waxa aan layga helay 9 sanaa ka dambeysay. Waa intaa waxay ahayd Burcaa laygaga helay. Dabadeedna waan qaadan waayey, halkanaan imi, dhakhtarkan weyne Hargeysa ayaa i xaqiijiyey.
Maxamed Daa'uud waa hogaamiyaha kooxdan baadhitaanka ku samaynaysa bartamaha Hargeysa, islamarkaasina wadda ololahan lagaga baadhayo bulshada dhiigkarka iyo macaanka. Waxaanu weydiinay muddada uu soconayo, goobaha ay ku qabanayaan, bulshada ay baadheen maanta tiradooda iyo sida markaasi ay u kala badan yihiin dadka laga helay iyo dadka aan laga helin xanuunada macaanka iyo dhiigkarka. Anigan idila hadlaya laftarkayguna waxaan ka mid ahaa bulshada maanta ka faa'iidaysanaysa fursaddan caafimaad ee baadhitaanka ah iskaga baadhayo xanuunada macaanka iyo dhiigkarka. Markaasi anigu laftarkayguna baadhitaan ayaan mari doona. Maxamed Daawuud, kusoo dhowow Saab TV. Horta shaqadaada halkan ka wadan saaka maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan u nimid waxa weeyaan waa maalintii xuska macaanka adduunka oo 14-ka Nofembar ku beegan. Maalintan oo kale waxaa adduunka o dhan laga xusaa maalinta macaanka adduunka. Halkan waxaanu ku qabanaynay maanta, waxaanu bilownay, waxaa maanta ka bilaabmi doona barnaamij screening ama baaritaan bilaasha loogu samaynayo dadka macaanka iyo dhiigkarka oo socon doona muddo 7 cisho ah, meelo kala duwan lagu qaban doono. Markaa baaritaankaasi waxaa lagu samayn doonaa goobo kala duwan. Waxaan dadweynaha ogeysiinayna amaanu ka codsanayna inay baaritaanka ka qayb galaan oo ay isbaadhaan si xilli hore qofku uu ogaado xaaladiisa caafimaad, isla markaana haddii uu xanuunku jidhkiisa ku jirana xilli hore wax looga qabto, haddii uu markaa xanuunka qabana taladii ku habboonayd iyo daaweyntii ku habboonayd loo siiyo. Baaritaankaasi waa bilaash. Marka waxaan leenahay dadweynaha baaritaanka ka faa'iidaysta, ha laga qayb galo. Waxa weeyaan baaritaankaasi wuxuu ka socon doonaa meelo kala duwan oo magaalada Hargeysa ka mid a. Marka waxaan leenahay dhammaan dadweynuhu si muglah looga qayb qaato insha Allah baaritaanka.
Maxamed Daawud, imisa cisho soconaya baaritaanka?
Baaritaankan wuxuu socon doonaa 7 cisho, ka bilaabmaysa maanta ilaa 21-ka bisha uu soconaya insha Allah.
Ilaa hadda dadkaad baadheen tiradoodu waa imisa?
Ilaa hadda dadkaanu baadhnay iminka saaka waxaanu baadhnay ilaa 100 qof in ku dhow. Ilaa haddana way socotaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ilaa 100 ilaa 200 qof inaanu saaka halkan ku baadhno. Waxaan iminka joognaa halkii khayryada ama halkii 18 Mayga lagu qaban jiray, fagaare khayryadana joognaa. Insha Allahu tacaala berri toolana meelo kale aanu ku qaban doonaa haddii Ilaah idhahdo insha Allah.
Waxaad ka warantaa dadka aad baadheen, bal natiijada ka soo baxday maxay tahay?
Kolley dadku way kala duwan yihiin. Qaar dad macaan la waanu helay, dad dhiikar la waanu helay. Waxa badnaa dadka macaanka leh. Runtiina way isku dhadhow yihiin oo qofka macaanka leh dhiikarkana inta badan had iyo jeer ala markiiba uu qaadaa oo aad bay isugu dhadhow yihiin labadaas.
Maxay tahay talada caafimaad ee aad bulshada la wadaagaysaa?
Talada caafimaad bulshada la wadaagana waxa weeyaan runtii inta badan xanuunada aan faafin ay ka mid yihiin macaanka iyo dhiigkarka waxa keena habdhaqankeenna ama habka aynu u nool nahay, oo dadkii waxay noqotay noloshoodii nolol inta badan fadhi u badan, oo qofka ama gaari buu raacaya ama gaadhuu wataa ama xafiis buu fadhiyaa. Qofka socdaana socodkiisu maaha socod yacni macquula, oo inta badan had iyo jeer dadku maqaaxi bay fadhiisanayaan, cuntooyinkan isticmaalaan oo cuntooyin sonkor iyo macaan fara badan leh. Marka waxaan leenahay cuntooyinka macaanka leh la iska joojiyo, socodka ha la badiyo, biyo badan ha la cabo. Waxa weeyaan caafimaadkana si joogta ah ha loo baadho oo baadhitaanno joogto ah ha la sameeyo, oo si dhaqsaa qofku markuu 6dii biloodba mar qofku hays jeegareeyo. Inta badan jeekanku wuxuu soo saaraa cilladaha qofka jidhkiisa ku jira, oo ka hortagga ayaa ka fiican mar walba ka tabatagga iyo daaweynta isagaa ka wanaagsan.
Ugu dambeyn Maxamed, waxaan ku weydiinayaa baaritaankaad sameynaysaan macaan iyo dhiigkar qura mise waxaa jira xanuuno kale oo raacaya screenerkaad sameynaysaan?
Maanta waxaanu baadhaynaa macaanka iyo dhiigkarka baanu maanta xoogga saaraynaa, maadaama oo toddobaadkan uu yahay toddobaadkii macaanka adduunka uu yahay.
Cabdifataax Xared, Saab TV, bartamaha Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.